Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahu akbar, Ilaahu nagu guuley. Attaa'ibuuna, kuwa Alla u toobad keena subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Caabiduuna aladiina cabaduu Allaha, kuwa Alla caabuda keligiis oo ikhlaaska ku dadaala. Alxaamiduuna aladiina yaxmiduuna Allaha calaa kulli xaal, kuwa Alla mar kasta ku xamdi naqa. Alraakicuuna, kuwa rukuucsan oo rukuuca. Assaajiduuna, sujuudsan oo Alla u sujuuda. Waa tilmaamaha dadka wan wanaagsan weeye. Waa toobad Allay u toobad keenaan, waa cibaado, waa xamdinaq, waa tasbiix, waa rukuuc, waa sujuud. Waa imise? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6, 7. Maxaa ah? Alaamiruuna, kuwa dadka fara, bilmacruufi, wanaagga. Allahu akbar, reer tabliiqo, Allahu akbar dhaha. Annaahuuna, dadka ka reeba, canilmunkari, xumaanta ka reeba. Allahu akbar dhaha. Waa 8. Waalxaafiduuna, kuwa ilaaliya, lixuduud illaahi, Alle xuduuddiisa. Waa 9. Allahu akbar. Sagaalkaa sifa ha la ilaaliyo. Haddaad sagaalkan laga helo, guulaysatay. Wabashiru, bishaara, almu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Ahay, assaa'ixuuna baan ka boodnay. Assaa'ixuuna, Caaisha waxay leedahay: siyaaxatu haadihi lumma waa asiyaam. Siyaaxa haddaad aragtid ummaddan loola jeedo waa soomkaa loola jeedaa. Dabarina sidaasuu leeyahay. Abi Hurayrana xadiiskaasi waa laga wariyey oo nebigoola siyaaxatu ummatii, ummaddayda siyaaxadeedu waa soom weeye. Marka assaa'ixuuna, kuwa sooma waan odhan karnaa, ama assaa'iruuna fi lardi litalaba alcilmi waaljihaad waan ku macnayn karnaa, kuwa booqashada dhulka Alla booqda ayagoo doonaya dalabulcilmi ama jihaad raadinhaya. Labadaas macnoba maaragtay waa lagu fasiri karaa. Maa kaanuu, ma ahanin linabiy, nebiga iyo waladiina kuwii aamanuu Alla rumeeyey, an yastakfiruu, inuu istikfaar dalbaan, lilmushrikiina, gaalada, walow kaanuu aba ahaadeene ulay qurba, kuwa qaraabadooda ah, min bacdi maa tabayana, markay u caddaata ka gadaal, lahum ayaga, annahum kuwaasi asxaabu ljaxiimi, inay kufaar yihiin. Maaragtay, dembi dhaaf ha weydiin. Marka gaalka, kaafirka dembi dhaaf looma weydiin kara, lakin Allow soo hanuuni waa odan kartaa. Wamaa kaana uma aysan ahaanin, wamaa kaana ma uusan ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim istikfaar dalabkiisii, liabihi, aabihiis u weydiiyey, ilaa can mawcidatin, ballan, wacadahaa, uu u ballan qaaday, iyaahu, maaragtay aabihiis uu u ballan qaaday ma ahane, wax kale ma ahayn oo ah Allaan dembi dhaaf ku weydiinayaa. Falamaa goortii tabayana oo caddaatay lahu Ibraahim annahu aabihiis caduwin, inuu cadow ku yahay lilaahi Alle, tabara'a, waa ka bari noqday, minhu aabihiis. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la awaahun, mid noqosho badan buu ahaa, xaliimun, oo maaragtay naxariis badan ayuu maaragtay ahaa. Marka awaahuntan macnayaal badan ayaa lagu macneeyaa. Qurtubi fii tafsiirihi markuu ka hadlayo mujalladda afaraad oo hadda gacanta ku hayo, waxa uu keenayaa ilaa 15 macne. Ilaahay baan ka baryayaa maraan faahfaahinayna inuuna soo gaarsiiyo tafsiirkaasi idan Ilaahay. Marka waxaan leenahay alwaahu awaahu wuxuu ahaa mid Ilaahay u laabasho badan oo u tadaruc badan, xaliimun, mid sabir badan oo dhibaatada loo geysta, sabuurun cala aladaa, dhibaatada ku sabra ayuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Wamaa kaana Allahu, Alla ma uusan ahaanin, liyudilla, mid baadiyeeya oo baadi ku xukuma, qowman, qolo, bacda id hadaahum, markay hanuuneen ka gadaal, xataa yubayina lahum, ilaa uu Alla u caddeeyo, maa yattaquuna, waxay Alla uga baqanayaanoo markuu Alla hanuuniyo xaaraan iyo xalaashii baa loo kala caddeeyaa, wixii diin iyo wixii kalaa loo kala caddeeyaa. Markaas hadday khilaafaan, hadda markaasaa baadidii lagu xukumhaya. Ina Allaha Alla bikulli shay, shay kasta, caliim, midka cilmiga ola weeye. In Allaha Alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, boqornimada cirka, iyo walardi, dhulka. Yuxyi, waa nooleeyaa, wa yumiitu, waa dilaa wuxuu doono. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illahi, Alla sukadiisa, min weliyin, cid idin helisa, mid maaragtay weli idiin noqota, walaa nasiiran, iyo cid idin helisa. Laqad taaba Allahu, Alla waa ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nebigii, walmuhaajiriin, muhaajiriintii, walansaari, iyo ansaartii, iyo waladiina kuwii tabacuuhu raacay, fii saacati alcusrati, ay fii waqti alcusrati, waqtigii cuslaayo dhibaatadu iyo shiddadu ay jirtay, min bacdi, ka gadaal. Marka saacati alcusri dagaalkii maaragtay Tabuuk oo kalena waa la yidhaahdaa, ama waqtigii nebiga la beeniyey dadkii raacina waa la yidhahdaa. Marka maaragtay, laakiin aayaddu hadda waxay ku socotaa saacatulcusri, maaragtay dagaalkii Tabuuk oo dagaal aad u daran ahaa.
Oo maaragtay dhib badan, macnaha meesha fog iyo meeshoo dagaalka oo maaragtay aada u daraa iyo qoraxdoo darayd iyo wahaakada halmujara. Min bacdi kaada, markii uu sugay, yaziiqu ay yamiilu inuu leexdo, quluubu qalbiyo fariiqin koox minhum ayaa ka mid a qalbiyadoodu waxay sigatay inay leexdaan, laakiin Allah sugay. Rag badan Khaythama iyo raggii ka mid ahaa ka ahaa way soo gaareen Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka daba yimaadeen. Uma intaas ka gadaal taaba, waa ka toobad aqbalay, calayhim korkooda. Inahu alle bihim ayaga ra'uufun midkii u naxariis badan, ra'uufun midkii u turid badan weeye, raxiimun ee u naxariis badan weeye.